Dugsiga hoose dhexe ee Abyan oo ku yaala magaalada Laascaanood ayaa waxa uu ahaa dugsigii ugu horreeyay ee laga yagleelay guud ahaan gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Dugsigan oo la aasaasay sanadkii 1945-kii, 15 sano ka hor xilligii ay Soomaaliya qaadatay xorriyadeedii, kasoo jeeda gobolada waqooyiga, gaar ahaan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, oo uu ka mid ahaa madaxweynaha maamulka Khaatumo, Professor Cali Khaliif Galaydh. Dugsigan oo ay maanta ka qalin jabiyeen dufcaddii 72aad ayaa waxaa loo qabtay munaasabad ballaadhan oo ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshadan, iyadoo ay soo bandhigeen qaar ka mid ah ardaydii qalin jabiyey waxyaabihii ay barteen.
Inaan maanta joogno Xafladda qalanjabinta dufcaddii 72aad ee ka qalanjabinaysa iskuulka Abyan. Farxad bay noo tahay, idinkuna nasiib baa u hesheen inaad noqotaan dufcaddii 72aad, inaad ka qalanjabisaan iskuulkii u horreeyey ee laga furo gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood. Iskuulka hore laga furo inaad ka qalanjabisaan waa iskuul taariikhi, waa iskuul kaga jira baal dahab ah taariikhda Soomaaliya, waa iskuul taariikhi leh, lama ilaawaana. Insha Allah waxaan mar labaad u hambalyeynayaa oo aan si kaliya laaba ugu hambalyeynaya ardayda maanta qalan jabinaysa.
Marka waxaan igula talinayaa inaad horumarka bulshada idinkuna ka shaqaysaan, waxbarashada kor u qaadaan, dalkiina iyo dadkiina anfacdaan.
Marka ardaydu inaad dadaashaan waxbarashada. Haddeer aad kow bilowdeen, waxaan idin rajaynayaa inaad insha Allah sii wadaan oo aad heer ka gaadhaan insha Allah. Iskuulka sida lagu yaqaano dad badan oo caana ka soo baxay, sida aynu carabaabnay. Waxaan idinka doonayaa idina kuwaas sidaas oo kale aad noqotaan. Waxaan idinka doonayaa in idina 72 sano kadib ama 14 sano ama dhowr sano kadib in halkan laidinku sheego.
Taariikhda iskuulku waxa weeye horta 45-tii in la dhisay, isla markaana ay ka qalinjabiyeen ama ay ka baxeen dadyow fara badan oo siyaasi iyo dhaqanba leh, sida Garaad Cabdiqani oo kale, Allah u naxariisto, Ilaahay jannada ka waraabiye, Cali Khaliif oo kale, dad kale oo iyaguna waxbarashada aada ugu taxalluuqay sidii Professor Abyan oo kale oo siidam haysan jiray. Iskuulka guud ahaan waa dhisan yahay, wuuna fiican yahay, maamulintii waana kaaranti, macalimiintiisa iyo maamulkiisuna way haysashadu waa dad wada jooga. Hashu markay neefkeeda haysato jaqaya baa leeyahay, hashu neefkeeda way haysataa, macnaha saasaan uga socdaa. Waxaanu higsanaynaa meelo fara badan. Haddeer waxaanu furnay iskuul sare oo la yidhaaho Sare Abyan, insha Allahu.
Maanta
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in arrintaas Ilaahay nagu garab galo.
Caruurteena iyo macalimiinta caruurteena maanta heerkaa soo gaadhsiisay ayaan aad u salaamayaa. Waxaan idin leeyahay dadaalka iyo judka aad ku soo bixiseen maanta ee maanta ay ka qalin jabinayaan ee ay tegayaan dugsigii, kasii wardaan ardayday, aad maanta aad hore usii socotaan, aydan dib u soo noqon.
Oo dhammaan marti sharafta mahad baanu celinayaa, dhammaan ardaydana mahad baanu celinayaa. Abyano birimo bisiinka lagu hayaa.
Markii ay soo dhammaatay munaasabadan, waxaa la guddoonsiiyey ardaydii ugu sarreysay ee kaalmaha koowaad ka gashay imtixaanaadkan iyo barayaashii dugsigan iyo abaalmarino kala duwan. Weli Ismaaciil Haradige ee Somali News TV, Lascad.